Reer Laascaanood, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax badan oo ku riyoon jiray inaa imaado Khaatumo, laakiin Ilaahay.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto, channelka like-ta iyo subscribe-tama noo saara si aan u gaarno 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta aad baan u faraxsanahay, waayo waxyaaba iga farxiyey ayaan maanta arkay. Sababahan aadka iyo aadka ugu faraxsanay ayaa ah in ninkii Sayid Cali ahaa dil lagu xukumay. Ninkii Sayid Cali ahaa dil ayaa lagu xukumay. Dad badan oo eheladiisa ah iyo dad kale oo tolkiisa ah ayaa u dagaalamayay sidii uu xorriyaddiisa ku heli lahaa, dilkaa uu galayna ay uga baabiin lahaayeen. Laakiin wax kastaba qadarta Alle ayaa wax kasta ka weyn, iyo Ilaahay siduu wax kasta u qorsheynayo. Qorshaha inagu wadana waxa ka weyn qorshaha Alla inoo qoray, ama sida Ilaahay waddooyinkeenna ama inoogu qoray iyo dariiqaan mari doono. Haddaba dad badan ayaa isku dayay in ay ninkaa dilka ka masaxaan. Haddaba maanta maxkamadda dhexe waxay soo xukuntay oo weliba ay dil xukun ama dil toogasho ay ku xukuntay Sayid Cali oo soo gubay gabadh uu qabay, gabadhaas oo baraha bulshada qabsatay, dadka badankooduna ay falanqayn fara badan aada uga geysteen. Haddaba ehelada iyo qaraabada ayaa kule ninkani waxyaabaha uu gubayey ma ahayn xaaskiisa ee guriga ahayd. Maanta haddii aad guriga gubayso oo aad ogtahay inay dadkaaga ama ehelkaaga ku jiraan, taa waxay ula dhigantay ehelkaagumaad u jeedaa. Maanta cid kasta oo uu ninkaasi u jeeday ama wax kasta oo ay raggaasi soo wadeen, waanan la yaabay markii aan maqlay dad badan oo difaacaya ninkan oo weliba kharashaad iyo lacag fara badan ku bixiyey sidii ninkaa ay u damiinan lahaayeen. Ninkan dilkiisu waxa uu soo jiitamayey bil iyo wax ka badan. Haddaba dadka weliba ehelada iyo qaraabada ninkan la dhashay ayaa lacaga fara badan ku bixinaya sidii uu xorriyaddiisa ku heli lahaa. Laakiin maanta alxamdulilah maan leeyahay, haddii maanta dil lagu xukumay ninkaas, haddii dil lagu xukumay maanta aad baan u faraxsanay, waayo ehelada iyo qaraabada gabadha ayaa mar walba helaya sida quruxda badan leh ee weliba ay cadaaladda u heleen ee maxkamadduna cadaaladda u siisay. Aad baan uga farxay. Ninkaa in dil lagu xukumo keliya tamay ahayn, laakiin in la jarjaraabaheed, sida adhiga loo jarjaro in loo jarjaraabaheed. Wuu u qalmaa in la jarjaro, waayo haddii maanta uu Somaliland joogi lahaa ama uu Hargeysa waxaa ku sameyn lahaa ama uu gabadhaa ku gubi lahaa, waxaan ogaan lahaa in xukunkiisa hore ka dhici lahaa, mar hore in xukunkiisu dhici lahaa. Laakiin waxa soo jiitamayey ee weliba lacagaadka iyo kharashaadka ku bixinayey waa tolkii ama ninkii ehelkiisa kasoo jeeday halkaas. Marmarka qaar inuu tolku shaqeeye maba fiicnaba, markanoo kale inuu tolku shaqeeye maaha. Anugu haddii ninka aan dhali lahaa ama aan aabba u ahaan lahaa Sayid Cali, wallaahi waxaan ku xukumi lahaa dil iska daayay, in la gubo, siduu gabadha u gubay in loo gubaan jeclaan lahaa. Gabadhaasi iyadoo keliyaata maahayn, uur bay lahayd oo ubad bay siday. Laba qof bay ahaayeen, laba qof oo dhan buu dilay. Dilkooda in gubitaan lagu xukumaabaan odhan lahaa sidii gabadha u silciyey. Waayo dadka badan ayaa aniga iga soo jawaabi doona oo weliba aada uga xumaan doona sidaan u hadlayo, laakiin anigu waan ku faraxsanay, waanan ku taageersanay in la dilay ninkaas. Dil maaha, in la gubaabaan anigu aada ugu dhiirigelin lahaaba dadka. Dad badan oo waayo waxa jira ku dayanaya ninkaas oo xaasaskooda gubaya. Dumarku in la gubo uma fiicna, in saa in loo eego ma fiicna. Dumarku waa dheeman, dheemankana sidiisaba waa la ilaashadaa, layskama tuurtuuro. Marka Ilaahay anoo daayo dumarku meel kastoo ay joogaan. Dad xun baa kolley magaalada ka buuxee oo sida ninkaasoo kaloo jecel inay dumarka iska dilaan, tacadiya ku sameeyaan, iska kufsadaan, wax allaali wixii ay doonaanba ku sameeyaan dumarka. Markaa taasaan iyaga kaga imanayaa. Ninkaana waxaan odhan lahaa in la dilo mooyaane wax kale ma istaahilo. Dil waxaan hayn maba istaahilaba, waayo dad fara badan oo waxa ku jira ku dayanaya ninkaas oo waddadiisoo kala raacaya. Marka halkaasaa ninkaa kaga imanaya. Ninkan halkan idiga muuqdaa waa Dayax Dalnuurshe. Waxa uu baraha bulshada qabsaday isagoo weliba tuutaha xidhan ama dharka dariiska, isagoo weliba ku sugan magaalada Gooja Cadde ama magaalada Laascaanood, oo weliba uu xidhay dharkii dariiska ahaa ee militariga ama dharkii booliska, hadba sidii aa u taqaanaan. Isagoo weliba dareyska markii uu xidhay dad badan oo SSC Khaatumo ama reer Laascaanood ka soo jeeda ay aada ugu farxeen sida quruxda badan leh ee isaguna u soo dhaweeyey, isaguna aada ugu farxay. Isagoo ka hadlaya ayaa uu muuqaal soo duubay.
Muuqaalkuna waxa uu ahaa muuqaal weliba uu kugu mahad celinayo inuu iman doono SSC. Markii hore wuxuu joogay Garowe, laakiin Garowe ayaa uu socdaalkiisa ka soo qaaday, isagoo weliba islamarkiiba yimi meeshii dagaalku ka dhacay ee Somaliland iyo reer SSC ay isku laayeen. Dagaalkooduna uu lahaa mid baraha bulshada qabsaday, kumanaan kunna ay u dhinteen, dhiig ama dhiigna loo daadiyey. Haddaba ila daawo muuqaalkaas oo weliba muuqaal ahaa aad iiga yaabiyey, hase ahaatee sida dhiiran ee uu ugu dhaqmayo ama sida quruxda badan leh ee u soo dhoweeyeen aan aad ula yaabay. Ila daawo muuqaalkan.
Qaatumo, Daraawiishta reer Laascaanood, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, wax badan oo ku riyoon jiray inaan imaado Qaatumo, laakiin Ilaahay waxaan ka codsanaya inuu intaana iisii dhammaystiro berri, insha Allah nafta nagu gaarsiiyo oo aan Qaatumo insha Allah cagta saarno. Waa ku faraxsanaya inaan soo booqan doono. Waa booqasho maaragta iyo salaan iyo maaragta inaan soo baran doono Laascaanood iyo maaragta halkii Daraawiishta ay fardaha ku wadi jireen. Marka waxaan leeyahay aada u mahadsantiin dhammaantiin.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas ee uu sida kartida leh u jawaabayo, uguna jawaabayo dad fara badan oo baraha bulshada ku jira. Waxaa jira dad badan oo ninkan ka soo horjeeda oo qadiyadiisa ka soo horjeeda. Fanaanku meel kasta wuu tegi karaa, meel kasta oo dunida dacladeeda jirta ama Soomaali ku nooshahay ama cidi ka garanaysa wuu tegaya. Cid alaale cid ka xigta ma jirto. In isaga cuqdad loo qaado maaha. Fanaanku shakhsiyadiisa gaarkaa ma sheegin, laakiin isagu haddii uu fanaan yahay, fanaanku dadkoo dhan buu wada sameeyey. Hal shakhsi iskama laha, hal qofna uma heeso, Soomaali oo dhan buu u heesaa iyo meel kastoo luuqadda Soomaaliga lagaga hadlo ciddii fahmaysaba. Marka in qadiyadda iyo waxyaabaha qaar la waaweyneysiiyo, weliba buuq iyo qalalaaso lagu furo ma fiicna. Baraha bulshadana in buuq iyo qalalaasaha lagaga furo fanaanka ma fiicna, laakiin isagu qadiyadiisu soo bandhigay. Haddii maanta Hargeysa loo soo diiday oo weliba inuu yimaado loo diiday, haddaba maanta waxaa soo dhoweeyey reer Laascaanood oo weliba ku soo dhoweeyey magaaladoodii. Garowe ayaa si qurux badan loogu soo dhoweeyey, isagoo socdaalkiisa ka soo qaaday magaalada Muqdisho. Markii uu socdaalkiisa magaalada Muqdisho ka soo qaaday ayaa uu isla toos yimi Garowe, taasoo uu weliba aada ugu baashaalayay, aadna farxaddiisu ay saayid u ahayd. Islamarkaa Garowe islamarkiiba wuxuu ballan ku qaaday inuu tegi doono Laascaanood, magaaladii duriyadda, oo weliba uu aada u ammaanayay, si farxadaysanna uu aada ugu faraxsanaa dadka SSC Khaatumo, oo weliba si kalgacal iyo maxibo ku dheehan tahay loo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay markaa dadka SSC Khaatumo, soo dhoweyntiinni ha ballaarato, idinkuna iskaashada. Kolley waxyaabaha ay ka dagaalamayeen iyagay u gaar tahay, wix ciddii la dagaalamaysana iyagay gaar u tahay. Arrinkaa ka hadli mayno, taas mawduuceenna maaha. Laakiin waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe, meel kastoo tagtid qadiyadaada iyo dadnimadaada soo gudbi, waayo qofku inuu wixiisa qarsado wax ka qurux badan inuu wixiisa soo gudbiyo. Taasina waxay u sheegaysaa ama ay isaga ula mid tahay inuu meel kastoo uu tago xorriyad ku nool yahay. Muuqaalkaas hadduu idin soo gaadho, channelka subscribe-ta noo saara, like-ta noo saar, si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers. Muuqaalka xigeentan isla gaari doono. Waadi wada salaamay.